Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada xubinteena labaad ee wararkeena. Waxaanu idiin haynaa warar badan oo farxadeed iyo weliba warar kale oo caalamka ku saabsan iyo kuwo maxalli ah. Waxaa ugu waaweyn aan idiin hay waxay tahay farxadda aan idinla qaybsanayo qof kasta oo Soomaaliya, aan la qaybsanayo guusha Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo weliba xulka qaranka wadanka Soomaaliya oo iyagu garaacay xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe. Wararka kale ee caalamka aanu idinkaga hayno waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Real Madrid oo xilciyaareedkeedu uusan qurux badnaan doonin, iyo weliba hal shardi ama qodob ku jira heshiiska naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay kula jirto Messi oo laga cabsi qabo, islamarkaana wadnaha farta ay ku hayaan taageerayaasha Katalaanka. Guardiola muxuu ka yidhi Fernandinho in xidiga isagu safkeeda ka tirsan booska Roberto lagu bedeli doono waa Laporte, xidiga difaaci ka dhaawacmay. Josep Maria Bartomeu oo berito warbaahinta hor iman doona, islamarkaana si cad u sheegi doona qadiyadii Neymar iyo wixii sabab uu ahaa fashilka, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu u ciyaari lahaa baa layidhi Virgil van Dijk haddii uusan Mourinho ahaan lahayn, sababtu maxay tahay? Iyo Del Bosque oo dhaleeciyay maamulka Barcelona kadib markii uu sheegay in uusan Neymar u qalmin kooxdaasi inuu kusoo laabto, waanu idin haynaa. Iyo weliba guddoomiyaha xiriirka La Liga oo isaguna ka hadlay fashilkii Neymar, islamarkaana ra'yigiisa ku saabsan halka uu ku dhamaysan karo waayihiisa. Ederson oo gacan u taagay ninkii ahaa Alisson, golayihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo weliba ninkii Neymar ahaa wakiilkiisu oo isagoo ka hadlaya mustaqbalkiisa. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, aad sii share garay, saaxiibadaada la wadaagtid. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Habeen wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada xubinteena labaad ee wararkeena. Mar kale waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo cid kastoo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaareen oo usoo hoyatay cid kastoo Soomaaliya, sababtoo ah guusha xulka qaranka wadanka Soomaaliya ay gaareen qof kastoo Soomaaliya iyadu waa uu leeyahay, maadaama uu ku abtirsado ama Soomaali uu yahay. Xulka qaranka wadanka Soomaaliya iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe ayaa waxay ciyaarayeen kulan kamid ah isreebreebka koobka dunida, kaasoo la filayo sanadka 2022-ka in lagu qabto wadanka Qatar. Islamarkaana waxaa jiray sida Yurubba looga ciyaarayo, Afrika waa laga ciyaarayay, oo xulalkoodu waxay ku dadaalayeen iyagu in ay usoo baxaan koobka dunida. Islamarkaana ma dhawa, laakiin haddana isreebreebkiisa ayaa la ciyaaraya oo tareenku waa u dheeryahay. Haddaba xulka qaranka wadanka Soomaaliya iyo weliba Zimbabwe ayaa ciyaartu waxay ku bilaabatay, waxay ahayd mid aada iyo aad iyadu u xiisa badnayd, islamarkaana cid kastoo Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay si weyn wada socdeen. Qaar badan oo Soomaaliya ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa tagay garoonka, balse in badan waxay kala socdeen shaashadaha. Haddaba waxaa la tilmaamayaa qeybtii hore ciyaarta oo aada u xiisa badnayd in iyadu ay kusoo gabagabooday 0-0, islamarkaana wiilasha xulka qaranka Soomaaliya iyagu ciyaartaasi wacdare ay ka muujiyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay ku jireen ciyaaryahano dibadda ka yimi, islamarkaana u ciyaaraya magaca xulka qaranka wadankeena Soomaaliya. Sidoo kale qaybtii dambe wiilasha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyagu inay ka awood bateen xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe, waxaana la tilmaamaya daqiiqadii 87aad in gool ay la yimaadeen wiilasha qarankeena, aakhirkiina ay guul goolkaasi guul usoo hooyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidaana ay uga adkaadeen. Sidaa waxay ku leeyihiin saddex dhibcood, iyadoona haatan doonaya in kulamada kale ay adkaadaan, islamarkaana inkastoo uu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana uu dheer yahay wadada, waxaanu rajeynaynaa insha Allah xulka qaranka wadanka Soomaaliya inuu ka mid noqdo xulalka ka qeybgalaya mondiyaalka dunida ee 2022-ka lagu dhigi doono wadankaasi Ruushka. Cid kastoo Soomaalina waan ugu hambalyeynaynaa guushaasi. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Wararka caalamka markaanu aadnana, naadiga kubadda cagta ee Manchester City goolhayaheeda Ederson ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka goosha u qabta Alisson Becker, kaasoo isagu ku tilmaamay inuu yahay kan ugu fiican caalamka ama goolhayaha koowaad. Ninkaas isagu goosha koowaad iyo waxay kala yihiin, moogtahay, ninka koowaad iyo ninka labaad ay kala yihiin nimanka labadaasi xidig. Haddana waxay labada xidigba iyagu ay doonayeen in abaalmarinta ninka ugu fiican ay u tartamayaan, laakiin ninka caanka ah ee Alisson Becker ayaa dhowaan qaatay abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub. Sidaas ayuuna kooxda kubadda cagta ee City ninka u ciyaara ku garaacay, oo kooxda kubadda cagta United Barcelona ninka u ciyaara ayuu sidoo kale garaacay. Ninka United beryahan David De Gea meelaha laguma arkin, sanadihii hore ayuuba roonaa. Wuxuu yidhi Alisson waa kan ugu fiican, sababtoo ah isagu bandhig cajiib ayuu ka sameeyey horyaalka Ingiriiska, wuxuu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League iyo Super Koobaha Yurub. Intaba waxaan dhihi karaa door weyn ayuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool horumarka ay gaarayso.
Waxaan u rajeynayaa in fursadda uu haysto uu ka faa'iideysto, islamarkaana xulka qaranka sidoo kale uu isagu horumar la sameeyo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa fursadda haatan xulka qaranka ee wadanka Brazil taalla isagu maqnaashihiisa anigu inaan ka faa'iideysto, maruu ka hadlayay xulka qaranka wadanka Brazil. Haddaba Javier Tebas, guddoomiyaha xiriirka La Liga, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay fashilka Neymar islamarkaana ugu biiri waayay kooxda kubadda cagta ee Catalaanka Barcelona. PSG ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka hor istaagtay inuu ku biiro xidiga Cuthmaan Dembele safkeeda, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG iyadu inay sabab u ahayd fashilka heshiiska naadiga Barcelona oo ay ku fashilantay inay qanciso Cuthmaan oo safka dhinacaasi ku biri lahaa, maadaama PSG iyadu ay dooneyso Cuthmaan inay qaataan, inkastoo 300 milyan ay haddana doonayeen, sida Nasser Al Khaliifi uu sheegay. As ayaa waxa uu isagu ninkan la hadlaya, waxaana uu sheegay Neymar inuu rumaysan yahay isagu inuu ku casili doono waayihiisana ay ku dhamaysan doono kooxda kubadda cagta Saint Germain. Waa mustaxiil ayay ahayd, ayuu yidhi, heshiiskii la filayay bishii hore ama bishan aakhirkeeda September iyo weliba Augustkii iyo weliba bishan bilowgeedii iyo bishii hore aakhirkeediiba iyagu inuu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ahaa mid mustaxiil, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi Neymar 2 sano ka hor markii uu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu isagu qarax ka sameeyey dunida kubadda cagta, sida daraaddeed 222 milyan ayuu isagu ugu biiray kooxdaas. Sidoo kale lacago waali ah ayuu mushaar ahaan u siinaysa, ayuu yidhi. Waxaan rumaysanahay in Paris Saint-Germain iyadu inay hesho sabab bay u ahayd iyadu inaysan qiimeyn, islamarkaana iyadu muhiim markaas aysan raacaynin qawaaniinta dhaqaale wanaagga. Sidoo kale naadiyo badan ayaa jira oo dhinacyada si aan fiirinin, islamarkaana si aan sharci ahayn iyagu lacagaha suuqa u geliya, ayuu yidhi. Del Bosque ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa tababarihii hore xulka qaranka wadanka Spain wadahadaladii kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba Neymar Junior, isagoona musalsalkaasi iska soo gabagaboobay kadib markii iyadoo Neymar iyagu heshiiska soo hor istaageen Ivan Rakitic iyo weliba Cuthmaan Dembele. Waxau yidhi ninkan oo Mundo Deportivo la hadlayay, waxaan rumaysanahay haddii anigu aan mas-uul ka ahaan lahaa, ayuu yidhi, Catalonia marna maysan dhacdeen in uu Neymar kusoo noqdo. Haddii mas-uul aan u ahaan lahaa Barcelona lama soo wareegeen Neymar, ayuu yidhi, sababtoo ah isagu waan ogahay inuu laacib fiican yahay, inuu cajiib yahay, laakiin maahay mid aada ula cajaba bandhigiisa marka la fiiriyo asluubtiisa isagu, laakiin isagu waa laacib kubadda cagta aada u fiican, ayuu yidhi. Asluubtiisa ee Barcelona uu uga tegay waxaan dhihi karaa mid wax badan laga fahmi karo. 50% jamaahiirtu waa ay ka shakinayaan Neymar mar kale dib inuugu soo noqdo, ayuu yidhi mar uu ka hadlaya arrinta Neymar. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya Jose Mourinho sabab inuu ahaa Virgil van Dijk isaga inuu ka hor istaago inuu ku biro kooxda Manchester United. Sababtana waxaa la tilmaamaya Manchester United inay dhibaato ka qabtay dhankaasi difaaca, xidigo dhowrana Jose Mourinho waqtigii uu joogay kooxda uu dalbaday, waxaana kamid ah xidigahaasi Eric Bailly, Lindelof iyo kuwo kale, balse mushkiladda maysan soo afmeerin. Waxaa la tilmaamaya muddo kadib markii uu kooxda kubadda cagta Liverpool ku biray Virgil van Dijk 75 milyan oo ugu biray, isla markaana Southampton uu ka yimid ayaa la leeyahay. Waxaa u sabab ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Jose Mourinho ee tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ahaa. Independent ayaa waxay qoraysaa ninkan in baarayaashu ay usoo gudbiyeen islamarkaana ay ninkan u tilmaameen, laakiin waxaa la leeyahay waa uu diiday, dhagaha ayuu ka fureystay, wuxuuna dalbaday Lindelof iyo weliba Bailly. Bailly iyo Lindelof ha ku noqdaan Van Dijk hadde. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramayaa Josep Maria Bartomeu warbaahinta inuu markii ugu horreysay kasoo muuqan doono, islamarkaana wax badan ka hadli doono muddo kadib. Waxaa la leeyahay Martial Llorente, wariyaha lagu magacaabo, ayaa isagu waxa uu ka hadlay in Josep Maria Bartomeu maalnimada berito hole isagu warbaahinta uu kasoo muuqan doono, gaar ahaan telefishinka TV-ga ee Barcelona ee leedahay ee Catalonia. Waxaana la leeyahay wax badan ayuu ka hadli doonaa oo quseeya heshiiskii Neymar iyo weliba waxyaabo kale. Martial Llorente ayaa Bartomeu isagu waxa uu isagu sheegay inuu kasoo muuqan doono, islamarkaana 8da fiidnimo isagu waqtiga Spain isagu uu la hadli doono warbaahinta, waxaana uu ka hadli doonaa heshiisyadii fashilmay iyo weliba waxyaabo kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona, iyadoo tafaasiil kale uu ka bixin doono xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay booska ninka ka maqan ee Laporte sida lagu buuxin doono, waxaana hadiyad qaaliya warbaahintu ay wada sheegtay inay tahay oo Liverpool ay heshay, maadaama xidigaasi lafdhabar waa kooxda kubadda cagta City. Waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay Fernandinho laacibka qadka dhexe isagu in lagu bedeli doono, balse isaga ayaa ka hadlay. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay in uusan marna qorshaha ugu jirin taasi, balse waa lagu yaqaanaa ninkaasi isagu hore xidiga Mascherano ayuu isagu kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii ka tegay Barcelona ku biiray ayaa la arkay isagoo booskaasi difaaca dhexe u buuxiyey. Sidoo kale Bayern Munich ayuu sidoo kale Marquinhos, waa xidiga la yidhaahdo Martinez, isagu u bedelay. Wuxuu yidhi waxaan ogahay cid kasta way ogtahay xidig burburiyaha booska uu ka ciyaaro laacib qad dhexe inuu yahay xidiga Fernandinho.
Marna ma filayo difaac inaan geyn doono waayihiisa kubadda cagta, isagu waxa uu yahay mid sidaa ku wadan doona. Fernandinho waa laacib khad dhexe, sidoo kale waxaan isku dayi doonaa bedel inaan helno laacibiinta jooga, haddii aan awoodi weynana sidoo kale bedelo kale ayaan raadin doonaa, ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta City hadda afar kulan ayay ciyaartay, 10 dhibcood ayay haystaa halkii 12 dhibcood ay lahayd. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka sarreysa oo doonaysa sanadkan horyaalka inay ku guuleysato. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka laga soo tago Real Madrid, waxaa la leeyahay xilciyaareedkeedu ma qurux badna, gaar ahaan bisha Sebtembar ee socota 15 cisho gudahood kulamo adag ayay ciyaari doonta ayaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulamada sugaya waxay yihiin kuwa aan sahlanayn ayaa leeyahay, sababtuna waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulamada ciyaari doonto, sababto 15 cisho waxay ku ciyaari doontaa dhowr kulan oo aad iyo aad u adag, sababtoo Champions League ayaa soo noqon doona. Waxaa leeyahay shanta kulan, afar kulan oo kamid ah waa horyaalka, midna waa Champions League 15 maalmood gudahood. Sababtu waxay tahay nadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayay kulmi doonaan, Sevilla ayay kulmi doonaan, kadibna waxay la kulmi doonaan Paris Saint-Germain oo Champions League ay la ciyaari doonaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid inkastoo kulamo aan sahlanayn iyadu ay kulamada sahlan ay soo ciyaarto horyaalka, laakiin kulamo aan sahlanayn ayaa u dhiman oo Zinedine Zidane waxaa leeyahay imtixaankiisa adag ayuu isagu mari doonaa haddii intaasi kulan uu wada adkaado xilciyaareedkiisu waa abshir ayaa leeyahay. Imtixaanka ugu weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kulamada hadda soo aadan ee Atletico, Sevilla iyo weliba kooxda kale ee Paris Saint-Germain oo Champions League ay ku wada ciyaari doonaan. Warka ugu weyn warkeena ayaa sidoo kale eegi doonaayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Lionel Messi ayaa xirfadiisa ciyaareed waxaa la tilmaamaya isagu in badanba inuu ku qaatay amaba waqtigiisa oo idilba uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah koox kale umuusan ciyaarin, akademiyadiisa uga soo baxay, isagoo kooxdan ayuu ciyaaray. Lionel Messi ayaa lagu soo warramaya heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona kula jiro qodob halisa inuu ku jiro. Sababtuna waxay tahay ninka Messi ayaa la tilmaamaya 8 jeer isagu inuu u saxiixay kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis cusub tan iyo 2005-tii, waqtigaas oo kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu uu akademiyadda kooxdu uu kasoo baxsay markaan lasoo dalacsiiyey. Haddaba wargeyska El País ayaa waxa uu isagu leeyahay heshiiska waxaa ku jira xidiga loogu daray shardi uu ogolaanaya inuu isaga tegi karo dhammaadka xilciyaareed kasta haddii uu doonayo. Wargeyskaas wuxuu leeyahay xidiga haddii uu doono dhamaadka xilciyaareedka isagu waa u bixi karaa, sidaa ayaa leeyahay. Laakiin haddii nadiga ninka, inkastoo ninka daacadnimadiisa loo siiyo wax badan isagu lagu aaminay kooxda ay ku aamintay, haddana haddii ninkay soo kala wareego ma sahlanaan doonto. Mar kale haddii Champions League la qaadi waayo, haddii amaanu aragnaa Messi oo shandadiis iska xirxiranaya oo baxaya. Marka waa kaa wararkeenu intaa ayaanu ku joojinaynayo. Waxaan idin xasuusinaynaa xulka qaranka wadanka Soomaaliya oo mar kale iyadu markan waa guuleystay, oo xulka in badan baa la yidhi ma guuleysano, waa sidaasu, laakiin markan wiilasha iyagu wax badan ayay dadaaleen, islamarkaana xulka qaranka wadanka Zimbabwe xitaa maaha tartan saaxiibtin, maxaa yeele waa tartanka isreebreebka mondiyaalka dunida ama koobka dunida ee sanadka 2022-ka Qatar lagu qaban doono. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bikulli tawfiiq Ilaahay inuu waafajiyo, islamarkaana aan Eebe uga baryaynaa inay guuleystaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan xulalka iyaga u ciyaari doona wadamadooda, islamarkaana sanadka 2022-ka tegi doona wadanka Qatar, halkaana koobka adduunka uga qayb geli doona insha Allah. Dhammaanteen saa wada rajaynayna. Aad wada mahadsantiin daawada. Waxaan ka codsanayna subscribe saartaan, aad sii share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.